Haddiiba oo uu rabo waa in la xoreeyo, haddii uus rabo asaan shaki ka qabaa.
Muxuu yahay shakigu?
Shakiga aan ka qabaa waxaa weeye dagaalkii Shabaab lagu xureynayo fayskii labaad uu joojiyey oo fayskii koowaadda ayuu joojiyey. Waa kana Qalimow.
Madaxweynaha dal xoreeyayba ugu baxdayba.
Qalimow, fiiri. War dal xoreeye Intee dal laga xoreeyey?
Xoreeye.
Qalimow ayaa shalay daraad wiil aan adeer u ahay lagu soo diliyo oo aan halkan ku aasay oo military oo aan jeclahay oo weliba Danab ah ayaa lagu soo dilay. Waxaa kasoo Basra tag, Basra ay joogaan beertii Calmahdiya maxkamadda Gaalkacyana dadaa la geeyey iyo Mudug. Ma ogaya Xasan madaxweynaha haddii isku fikiri inta yaroo duluuq oo reerkiisa ay degaan oo qoyska isagaa iska sii dhashay oo ay degaan inas yidhaahdo maantayaan ciida idinkeena inas yidhaahdo inas rabo waa goonigeeda. Taas dal xoreeye maaha. Ceel Buur waa la haystaa.
Magacaas halyeynimada ay ugu baxday madaxweynaha oo meelo badan la xoreeyo.
Anigu ciddii u bixisay dabcan taageerayaashiisa waa.
Laakiin adigu ma taqaanid.
Ani muu aqaan.
Birmadana?
Maya, muu aqaan. Muxuu bermada? Bermada markii la dhahaya Xasan Sheekh madaxweynehu ma ahan. Marka waxyaabaha oo raqiiska aan iska dhaafno, adigana su-aalaha ku anfacaya weyd bermada iyo dal xoreeye iyo waxaas sheekooyinka oo muxuu ahay halkudhig asaga uu samaystay wa.
Marka adiga laga soo tago Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, beeshu siyaasiyiin kale leedahay dabcan sida aad sheegtay, wasiiro, xildhibaano kale leh, cuqaal leh, aqoon-yahan leh, ciidan leh, saraakiil leh, indheer garad leh. Adiga waaba garanayoo waxaad tiri aniga mucaarad baa la iigu shabadeeyey, dadkaas kale kama dhex muuqdaan.
Maya, aniga maku dhihin mucaaradaa liigu Aniga Shabaab mucaarad liiguma shaabadaynayo.
Waxaan ka wadaa-
Shabaab haddan dagaal kula jiraa.
Kaba soo qaadba inaan mucaaradnimo lagugu yeerin.
Soo faystay inta markaan ka joogsano Intaan ku marsiinaya dhaawacaad soo arkay.
Dadkii kale ee dowladda ku jiray. Waa dadkii kale kaba soo qaad Waaya, mucaaradnimo in lagugu yeeri waayaba ka soo qaad.
Oo gurigaan maya, guriga laguma geeyo. Aniga Shabaab haddaan dagaal kula jiraa.
Dadkii kale sida wasiiradii iyo xildhibaanadii kale iyo dadkii tolka ahaa iyo waxgaradkii iyo cuqaashii iyo aqoonyaankii kama dhex muuqdaan dagaalka.
Diyaaray u yihiin in Shabaab la xoreeyo. May, diyaaray u yihiin in Shabaab la xoreeyo.
Haddana deegaankiinii baa laleeyahay waa la xoreynaya.
Inta hadda aad sheegaysid oo oday leh oo ogaas leh oo dhaqan leh oo suldaan leh oo islaaw leh oo xildhibaan leh oo wasiir leh, diyaaray u yihiin in la xoreeyo.
Maxay marka abaabulka lagu xoreynaya deegaankiina ay uga muuqan la'yihiin?
Abaabulka annaga dawladdan ka warsugo hoyna. Dawladda iyada ma dhihinoo fayska labaadaa la furaa. Fayska labaad dhulkayna kalex ma aheena ilaa iyo Koonfur Galbeed waa ayaan sugoo hoynaa. Ciidamaha Beledweyne diyaar ku ah oo radi ah, kuwa kalaan ku xoojinaa, Bulubuurtaan kaga aan ku abaabulaa, Jalalaqsi aan ku abaabulaa. Laakiin tasiilaadka ay u baahan yihiin culays hore uu ii qabtay Jowhar ilaa iyo Ileega ayaan kaligay xoreeyey.
Macawisleydan beeshan kale ee dariska aad tihiin, dowladdu ma rasaas iyo tasiilaad bay siisay?
Ha, ciidanka militariga la socday, Allah u naxariistay Xasan Tuuri shacab u ahay. Xuseen Isaaq Cali Isaaq Cali Cabdilla taliyaha booliiska gobolka midka u ahaa.
Inta badan sida la sheegay beeshaas iyadaa isdifaacday. Sida la sheegay beeshaas xildhibaan.
Meeqaa indhal oo muxuu ahaa Gaaljecel oo military oo kusoo dhaawacmay waa ogyihiin iyagaba. Dowladdaa fiiri, diyaaradihii, ciidankii, guutadii, qaybtii, wixii oo dhan waa la siigu tegey. Walaalahayga oo macaawisleyda ene way bilaabeen, way horgaleen, waa hor socdeen, way ku dhiminayeen. Anaa qiraya taas, sharaf iyo qiimay leeyihiin. Laakiin tasiilaad dowladeed iyo wax walbay haysteen, annaga ma haysano, annaga ma haysano.
Maxaa laidin siin waayey?
Ma ogi, madaxweynaha weyd iyo dadka aad la kulmi
Ma waxaad leedahay dowladdeennaana kala jecel?
Wallaahi aniga hadda fiiri, madaxweynaha Soomaaliya ayaa qabiilka qabiilaadka kala jecel. Hadda horena waa u iri oo de beeshan aniga aan kasoo jeedo, muxuu ahaay waxyaabo badan oo lagu sameeyey markii aan arko waa la kala jecel yahay waa dhihi karaa. Laakiin hadda reerka reer Hiiraan aan isku nahay, ayaga ruuxooda cabasho iyo tabashooyin badan ay ka qabaan. Waxaa keenay inay muxuu ahaay mar walbaba muxuu ahaay arrintaas ay madaxda ugu baxayso oo waddooyinka loo xiranayo, waxaasoo dhan tabasho la qabo. Waayo Ciidankii dagaalamay Ciidankii dagaalamay ayaa la dayacay.
Waddooyinka isbaarad miyaa ula jeedaa? Isbaarad miyaa ula jeedaa, xildhibaan?